Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha channelkeena ku xiran Som Cooking and Culture. Intay habeenu tahay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan, goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi waxaa le walaalaha dhammaantiin waa mahadsantihiin, intii hore u joogtay iyo inta cusub ee nagu soo biirtayba. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Yaa channelku waa channelkiinii, waa Somali Cooking and Culture. Idinkaa iskale, anaga iskale, inaga dhammaanteen iska wadale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa ka bacdi walaalayaalow, maanta maasha Allah tabaarak raxmaan waxaa noo soo daynayaa barnaamij kuwii hore uun, yacni aan isleeyahay waa lamid, waayo markasta waxaan isku daynaa insha Allah, Allahna hayna waafajiye, waxaan isleenahay faa'iido inoo yahay idinkiina dhegaysanaya iyo anigayga soo daynayaba. Maanta waxaynu ka hadlaynaa wax yar oo YouTube-kaynu ka hadlayno. Marka waxaynu soo qaadan doonaa 9 qodob. YouTube-ku waa bad nooc kastaaba ku dhex jirto, laakiin bal waxaan kaga hadlayaa 9 qodob. Sagaalka qodob markaaba maasha Allah ma dhammayn karo, waqti dheer baa laga yaabaa inay qaadato, laakiin qayb ka mid ah ayaynu soo qaadanaynaa. Kow, marka hore waxaynu ka hadlaynaa muxuu yahay YouTube iyo sidaan anigu arkay shaqsi ahaan YouTube wuxuu yahay iyo waxyaabahan kasoo akhriyay. Labo, waxyaabaha YouTube lasoo dhigo ama laga helo. Saddex, waxyaabaha YouTube ogol yahay iyo waxyaabahu YouTube diidan yahay. Laba shay oo kamid aan soo qaadanay, mid YouTube kuu ogol yahay iyo mid YouTube diidan yahay. Afar, maxaa laga rumaysan yahay YouTube? Maxaa dadka kale ka rumaysan yihiin? Marka taa YouTuber baa noqday, adigaagan maxaa lagaa rumaysnaanayaa? Maxaase YouTube laga rumaysan yahay? Shan, wanaagga marka loo adeegsado. Lix, marka xumaanta loo adeegsado. Toddoba, inaga community ahaan siduu inoo saameeyey dadkeena Soomaaliyeed YouTube, maxaynu se yacni siduu inoo saameeyey oo dadkeenu sidaynu uga dhex muuqanaa. Ta sideedaad, maxaa qof walba ka helaa YouTube? Maxaad ka helaysaa YouTube? Hadday maal tahay, hadday mansab tahay, hadday magac tahay, maxaa maa laga helaa YouTube? Sagaal, maxaan anugu ka bartay YouTube intaan ku dhex jiray? Waayo isaga laftiisa cilmi baa laga bartaaye, maxaa laga bartay? Maxaan anigu ka bartay shaqsi ahaan intaan YouTube ku dhex jiray? Markaan se soo galayo YouTube sideen ku ahaa? Taana iyana qodob baan ka dhigay, wata sagaalaad. Kow, marka haddaynu horta ku bilowno YouTube muxuu yahay? YouTube waa aalad ama waa saaxad baynu odhan karaa, ama waa goob la isugu yimaado. Goobtaas la isugu yimaado oo dadka video lagu soo upload gareeyo, online laga soo geli karo, comment laga soo bixin karo, aad halkaa wax ka daawan karto, views ka iman karo, share laga sameyn karo, subscribe aad ka noqon karto oo qofkaad jeceshahay aad kala socon karto, iyo waxyaabo kaloo badan. Haddaba waxyaabaha la geliya maxaa ka mid ah YouTube? Markaynu taa kasoo gudubno, koowaadaynu intaa yar kusoo sharaxno YouTube wuxuu yahay. YouTube waa badan. Maxaa yacni YouTube waxyaabaha la geliya maxaa ka mid ah? YouTube horta sidiisaba waa suuq. Suuqna Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin walba ceesaantii ceel keentay, nin walba hee ceesaantii ceel keentay. YouTube nin waliba wuxuu watuu la soo galaa. Isagu wax aaladda halkaa iska fadhida. Hadduu moobilkaaga aad ka gelaysana, moobilkaagu marka hore waa sign out, adigaa sign in ka dhigaya. Haddaad computerkaaga ka gelaysa waa lamid, haddaad laptopkaaga ka gelaysana waa lamid. Adigu kolba badeecadaad wadatunbaad YouTube la dhex gashaa. Waxyaabaha markaa YouTube lasoo dhexgeliya haddaynu wax kamida sheegno, videos baa lasoo dhexgeliyaa, TV show baa lasoo dhexgeliyaa, dadka qaar music bay soo geliyaan, dadka qaar qur-aan bay soo geliyaan iyo maxaadarooyin maasha Allah, dadka qaar documentary film bay soo geliyaan, dadka qaar waxay soo geliyaan maxay tahay recording bay kusoo duubaan, dadka qaar waxay soo geliyaan educational videos bay soo geliyaan iyo waxyaabo kaloo badan. Marka halkaa maxaynu ku fahmaynaa inuu yahay YouTube suuq nin walbana ceesaantii ceel keentay. Ninbaa imika xooseylad imanaya, neef riyuu wataa, mid kale isa soo taagaya digaagad buu wataa, mid kale isa soo taagaya 100 geeluu wataa. Nin walba wuxuu watuu, mid kale isa soo taagaya wax wanaagsan buu wataa, cadar buu iibinaya. Mid kale halkan isa soo taagaya wuxuu wataa waxyaabihii fertilizerka iyo saalad iyo wixii lagu dhirta yacni lagu beerayay. YouTube-na waa saas oo kale. Qof walna xumaan buu wataa, qof wanaag buu wataa, qof cilmi buu wataa, qof jahli buu wataa, qofba wax buu soo gashadaa. Markaa YouTube waa sidaa weeyaan. Saddex, YouTube hal shay uu ogol yahay iyo hal shay oona ogolayn. YouTube waxyaabo badan buu ogol yahay, waxyaabo badanna ma ogola. YouTube haddaba waxa uu ogol yahay waa inaad wax adigu original wadataa, waxaad adigu leedahay inaad wadato.
Ama wax qof kuu ogol yahay inaad wadato, waxaad leedood adigu soo samaysatay, ama wax la ogol yahay inaad qaadato, inaad wadato. YouTube muxuu diidaa? YouTube waxa u badan uu diidaa waxa weeyaan copyright. Innagana copyright haddaynu Soomaalina, waxa inoogu badan dhibaatadeena haysata u badan waa copyright. Dadkeenana laba shay baa u geeya, saddex shay baan idhaahdo. Marka hore dadka qaar waxa u geeya adduunya jacayl iyo maxaa views ku helaa, maxaa maanta socda, maxaa laygu daawan karaa, maxaan ka helayaa. Dadka qaar saasa u geysa. Dadka qaarna waa dhalinyaro, fudayd baa u geysa, yacni waxbaa la dhigaaya, dhig baa u geysa. Dadka qaarna waxaa u geysa, waa dadka u badan iyaguna, jaahilnima u geysa. Wixii isagoon aqoon ama iyadoon aqoon u lahayn ama isagoon aqoon u lahayn, muxuu yahay copyright, ayuu soo qaadaya qofkii. Video qof ku soo tabcay, uu soo hagaajistay, uu soo gashaday oo YouTube uga warhayo ayuu soo qaadanaya. Wuxuu rabaa inuu isagu upload kusoo samaysto. Kuba soo samaysay, halkan soo dhig. Ma loo aqoonsaday? Maya, looma aqoonsanayo. Waxaa ka daran dhibaatada ay hadhowta qofkaa ku keenayso, waayo shuruudaha YouTube waxaa ka mid ah, markaad saa YouTube soo gashay, imika shuruudahan hadda u dambeeyay soo rogay een anigaygan idinla hadlayaa la kulmay, waayaanu hadda 3 bilood maan maasha Allah ku jiraa. Waxaa ka mid ah inaad 1000 qof oo subscribers channelkaaga la socdaan, waa kow. Waa laba, waa in 4000 oo saacadood channelkaaga la daawaday. 4000 ee saacadood ee la daawaday 5 bilood baad ku buuxin kartaa, 6 bilood baad ku buuxin kartaa, sanad baad ku buuxin kartaa, 2 sanaad ku buuxin kartaa. Bal haddaba adigu waxaad eegtaa, haddii qofku 12 bilood usoo tabcay, uu 12-kaa biloodba wax copyright oonu isagu lahayn kusoo ridayay, uu intaasoo dhan kusoo daalay, uu soo upload garaynayay, uu internet ku bixinayay, uu waqti ku bixinayay, uu waxaasoo dhan waday, maalintuu is yidhaahdo shuruudihii waad buuxisay, YouTube wuxuu ku odhanaya sorry, wax allaale wixii aanaad adigu lahayn oo dhan qalin cas baa lagaa marin, maba lihidba. Ka-anamaaba inaad imika soo bilowday. Weliba markaad soo bilowday hore YouTube waxaabaad haysaaba niyo inaad waxaa tahay qof raba inuu beer abuurto oo midho sugayo, laakiin imika niyad jab baa kugu dhacaya. Waxaad la mid tahay qof intuu beer abuurtay midho uga soo baxeen, midhihina ka xumaadeen. Waa niyad jab aada u badan. Marka haddaba qofka cusub ee imika YouTube ku jiro ee hadda soo galay ama ka soo geli doono, fadlan labaan kugula talin lahaa. Kow, wax akhri. Haddaad wax akhrido oo Google weydii, oo wixii copyright raadi, oo wixii xaq lagu ogoliyay eego, oo waxaan lagu ogolayn eeg. Haddaanad waxba akhriyi karin, qof YouTube-ka kaaga soo horreeya, walaalkaya ama walaashaya la tasho, raadso. Walow ay adag tahay, dadka youtuberskaasa loo helaa oo qof waliba aad moodo yacni inuu leeyahay anigu subxaan Allah aynu moodnaba haddii aad qofkan caawiso, qofku moodaya haddaad qofkan caawiso, in yaroo Ilaah u naxariistay mooyaane, haddaad qofkan caawiso in arsaaqadii Ilaahay subxaana watacaala kaaga imanaysay qofkan ku dhacayso. Ood moodo dadka badidooda inay iskaga qarsantay, yacni yaa arsaaqada bixiya? Allah subxaana watacaala. Ilaahay qofna qof waxba kagama khaldo. Haddaad qofkan 100 jeer caawiso, ood 100 qof oo viewers u keento, ood 100 subscribers u keento, adigu wixii Ilaahay kuu qadaray aday kuu qadaran yihiin, anna wixii Ilaahay qadaray anay qadaran yihiin, qofkan kale wixii Ilaahay qadaran qofkaasi u qadaran yihiin. Ilaah subxaana watacaala qofna qof waxba kagama khaldo. Laakiin xoogaa waxaad moodaa taasu inay naga qaldan taho, aynu moodno inuu yacni yahay arsaaqada Ilaahay aynu ka dhigno kale tartan. Markaa laga yaabaa inay adkaato inaad hesho cid ku caawiso, laakiin haddana waad helaysaa dad badan oo maasha Allah wanaagsan oo dadka caawiya youtuberisa. Fadlan la xidhiidh xuquuqaha wixii lagugu leeyahay, wixii lagaaga baahan yahay, wixii hadhow dhaawac kuu keenaya haba yaraadee wax ka ogow dadka walaalahaya kaaga horreeyey, oo ha odhanin wax kasta anaa garanaya. Waayo waxaa jira dad badan oo imika YouTube-ka kusoo biiraya oo raba inay noloshooda ka dhacsadaan, wax kala soo baxaan, ama raba inay ummadooda uga faa'iideeyaan walaalahood, maasha Allah tabaaraka raxmaan, laakiin aqoon badan aan ka haysanin. Marka ha noqon yacni qof jibba meel kusoo tuurtay ee wax iska akhri. Haddaadan waxba iska akhri karayna, walaalahaaga kaaga soo horreeye la tasho. Taasuna waa ta copyright-ka iyaduna uu u diidan yahay. Waxaanad ku dadaashaa fadlan inaad original wax ah ood weliba adigu samaysay, ood fikirtay, ood curisay, ood aliftay, ood wax kasta aad ku leedahay inaad isku soo daydo. Haddii aad ka maarmi weydo sawirada oo kale, waxaad tagtaa Google. Marka waxaad ku qortaa free image, Google ku qor isaga. Markaa sawiro badan oo free, kuwa download ah iyo kuwa aan lagu ogoleyn labadaba wuu ku kala tusayaa. Marka harkaa kasoo download garayso Google, wax badan buu kaa caawinayaa. Ta afraad, maxay dadku ka rumaysan yihiin?
Dadku waxay ka rumaysan yihiin koow in lagu waasho. Markaad taada YouTuber ba noqdo, waxa lagu odhan, "Allah Ilaaha kuu naxariisto, hebel baan ogaa markuu soo galay wuu wanaagsanaa, imkana waa caynkan, heblaayaan ogaa way waalatay, kanaa sidana, bal isilaali." Waa qofka kuugu dhow. Qofna maasha Allah waabu kaaga sii dhawey, kaas wuxuu ku odhanaya, "Soco, waan ogay wax badanna maasha Allah wanaagsan baa lagaa faa'iidaya, hore u soco." Qofna wuxuu ku odhanaya bisinka, waabu kaa aamusay, wuxuu moodaya inaad hadda waalidiiba bilowday, wuu kaa cararaya. Waxaa kaloo laga rumaysay in milyaneer lagu noqdo, lacag dhan laga ururiyo. Ma xaaraanbaa, ma xalaalbaa? Dad badan baanu kala eegin. Waxaa laga rumaysan yaho kale in noqoto meel lagu caan baxo. Aada caan baxday, maxaad kusoo caan baxda haddaba meesha taala. Waxaa laga rumaysan yahay in lagu nafiso. Dadka qaar baa yacni wax allaala waxay doonaan ku hadla, ma sharbaa ma khayrbaa maba u kala eegaan, waa soo daynayaanuun. Dadka qaar waxay ka rumaysan inay tahay meel wax laga barto. Waa run, cilmi baa ka buuxa maasha Allah. Qofkii ka faa'iidaysanaya cilmi maadina waa ka buuxa, cilmi diineedna waa ka buuxaa haddaad soo gasho YouTube. Dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin meel xumaanta qura lagu faafiyo, oo wax allaala wixii khayr iyo maxaadiro ku jira iyo wanaagoo dhanba way ilaawaan. Dadka qaarna waa oppositekeeda, waxay ka rumaysan yihiin inuu khayruunba yahay oonu sharna ku jirin, waayo waa midi laba af leh markaad eegto. Laakiin midida labada af kale yaa qaadaya? Waa adiga qofkii qaadaya wax ku saraayay. Mididu inta isqaadayo iska soo saarta meeshay ku jirto, saa qofka uma sarto, laakiin waa qofka waxa wax ku saraa. YouTube-kuna waa lamid iyo social media dhammaan. Haddaba insha Allahu tacaala waxaa hadhay shan qodob oo kale oon kaga sii warami doono sidaan anigu u arkay iyo waxyaabahan kasoo akhriyay. Adigaagan haddaba hore ugu jiray ee cusub, ano hore ugu jiray YouTube-ka, iyo adigaagan cusub ee imika soo galay, iyo adigaaga soo geli doonaba, insha Allah waxaan rajeynaya inaad kasoo qayb qaadato. Waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullah.